Anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bari iiga yaray? Kolkaan Boosaasa gaaray, muxuu Burcayga heesay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ha iska kaaya daawaninoo dee ha naga teginina, like-ta saara, falanqeeya, magaranaysaa, suulka saara oo falanqeeya, oo wixii fikirkiina ah hoos ku soo qora, lana wadaaga asxaabtiina. Waa share iyo like iyo waxa weeye comment intaas. Hahe, intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala bal dhowr muuqaal oo TikToka aan kasoo arkay inaan halkan kaga hadlo. Gaar ahaan waxaan kaga hadli doonaa fanaanadeennii weyneyd, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa tuma? Waa tana, ila dhegeysta.
Anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bari iiga yaray? Kolkaan Boosaasa gaaray, muxuu Burcayga heesay?
Anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bariga. Cajiib, waa Binti Cumar Gacal, codkeedii original bay isa soo saartay iyadii oo muuqaala ka bax.
Anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bari iiga yaray? Kolkaan Boosaasa gaaray, muxuu Burcayga heesay?
Inuu beeniga fogaayo adaa boqorow ogaayo, ibixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsado karaysto, sidaan uga booday caashaqa jacaylba, haddaanu booyo, haddaan nin dambe u baroorto, haddaan baxsanow iraahdo, bay tiri, belaayabahayga gabdho kasoo daba qaadayna waxay wada dheheen kulligood, barwaaqabahayga raacdo, ibixiyo iga badbaadi, bambam barararam barararam. Maamadii siday u wadeen Binti Cumar Gacal waxay soo dhex istaajiyeen xaggee? TikTok. Bartan aad ka daawanaysaan waa TikTokgii. Halkanna muuqaal kale ay leedahay baynu soo qaadanayna. Maxay leedahay?
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri.
Allah.
Xamxam baan maqlaye xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban.
Warya Ilaahay yaqaan, Cumar Barbar ummadeenna maaha, masiibo duniyo weeye, laakiin maamadii say ula jilaysaan ka yaaba ya.
Xaaladii gudubtee xaw tari. Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan.
Heestaan waa hees mucjiso ah. Kolba muuqaalkeedu maanta soo baxay, muuqaalkeedu shalay buu soo baxay, yaanan maanta dhihine. Marka bal waxaynu ku xijinaynaa laba dhalinyaro ah oo faniya. Magacooda niyahow aad baan uga xumahay, ma aqaan, laakiin waa laba nin oo dhalinyaro ah oo inta badan waa daawadaa. Ninkan timaha weyn baan weliba dhowr qof isagoo wax la jilaya ku arkay. Bal aynu dhegeysano.
Guuxay.
Haa.
Maanta farxadaada aawe?
Dumaashidaha isku dhacnaada tagte.
Oh shit, aa soo celiya lambarkeed isii.
Anaa hortaa ku daad war makaa maqlayso.
Macnaha xariifka masaarad baa haysaa, kanuu rabaa inuu wax ka disho. Dumaashida war markaa maqlaysa iska daa buu yidhi, ma ogta guuxa ayaana la yidhahdaa. Haye guuxaye.
Waa taqaanaa maano.
Sax, Samiira lagu dhahaa.
Jaad lacag la'aan ku cunsiinino.
Haa.
Albaab jiingad hees inaa ku xir ma fur weynino. Iyo wax ay fiirsale.
Haya waay.
Nin qarjam la dhahayo oo ka siin waaya koo dheh.
Haye.
Ninkaaga guuxaya inay madaxayga inaa iskugu dhacday inaa maqle.
Haye.
Oo ninkaaga naag casuumta darteed inaa ugu xanaaqday.
Sax.
Naagta casuumta aa ujeedidne naagteeda waaye, anaa wax dhahay oo u soo diray.
Haa.
Marka hadda wax walba inaa fahantaa rajiyaa, gurigaaga kulaaw, reerkaaga dhaqo.
Haye dumeesha caddo, waa mahadsanta.
Iyada waay.
Baby, intee joogtaa? Gurigaa joogaahe.
Waa ujeedaa naagtaada guriga kuu keenay, $10 rabaa iyo garbaxno.
Macnaha hadafkiisa, ulajeedkiisu wuxuu ahaa isaga reerkan kala tegay inuu isku soo celiyo ma ahayn. $10-ka buu ahaa, ma ogtahay? Wuu dilanayay $10-kii, laakiin nin saa kuu sameeyey oo dumaashi qarja baa lay dhahaa buu yidhi. Eg, ninka saa kuu sameeyey oo xaaskaagii oo kaa carootay kuu soo celiyay, dee $10 iyo ka badan buu kaa mudan yahay. Ninkan labadan nin oo dhalinyarada ah, laba nin oo aad fani u ah wey runtii. TikTokay soo galaan, marar badan baan arkay TikTokay soo galaan, qaab macnaha mucjiso ah bay wax u sameeyaan. Bal waxaa inoogu xigi doontaa Masiiba Dunya, Masiiba Dunya mid la yiraahdo waa arki doontaan. Masiiba Dunyadu waa tuma, waa tuma, ila eega, waa iska kaftamayaaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u buraanburaynaa Xasan Qalalay oo nagula sugan goobta ama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu hana qallajin. Xasan Qalalaya, Xasan Qalalaya kulaha, ilaahu hana qallajin. War Xasanow saaxiib, Xasan waa kuu aqaanay, Qalalaya mayada kuu raacisay mise waa magacaaga? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ku soco, way igu dhacdaaye.
War wiilka fartalyaani fehey nuslaanta qoraay.
War wiilka Fartalyaani faynus la-aanta qoray kulahaa, macnaha iyadoon wax iftiinihi jirin buu qoray. Hayee.
Magaala halaawda wehelkee ku suray matoor.
Magaalaha lowday wiilkii ku suray matoor oo matoor saaray magaalada oo deensan, macnaha shiday.
War kobraada cirka duusha wehelkee garnayl ku riday.
Diyaaradda kobrada oo cirka duusha wiilkii korneyl, ma garanaysaa, saa ugu sii daayey buraanburka. Anigu waxaan la yaabay, bal ilaahaga siday indhaha iyo afka leeleedahay ninkan. Haye.
Maraykanka aad maqashay wehelkee guma haysan jiraya. Jananka Ingiriiska jeheebeyey waa Xasane.
Noocay u buraanburayso yaa yaqaan? Buraanburkaa xaggee looga buraanburaa? Cajiib weeye. Xasanna waa isla kala baxay. Xasan Qalalaya kulaha, waryaa Ilaah, ilaah hana qalajin. War saaxiibkay Xasanow, Xasan waa kugu ogaaye, qalalaya xaggee lagaaga daray? Mise Xasan uunbaa qalalayahaas berigaynu isbaranaynay waad iga ilowday oo iimaad sheegin? Waayahay, ma Naciimo Joker baa kuu bixisay Xasan Qalalaye mise Xasan Qalalaye talow waaba lagu oran jiray oo Burcaa kala timidee, ma aqaan.
Ku soco.
Allow cadowgaaga cagta meelka hoosa maray. War gabadhu guursadayna nasiibkadu waa cajeeb.
Afkasay tiraahday.
War Xasan waa wehel qurxoon oo qalbiga oroon.
Alaliyo qofku dhib badanaa. Ilaahay amarkii gabadhan aad bay u dhib badan tahay. Afka say leeleedahay, afka wayga yaabisay.
Liinalaale ma dumaarku qaybsamaa waa la masayray. Masayr waa masala jaajuntiyo waa masiiba culo.
Masir waa masale jaana, waa masuubo culus. Cajiib wallaahi bilaahi tallaahi. Naciim waa qof khatara weeye. Dhowrkan muuqaal baan rabay inaan soo qaadano oo runtii aanu arkay inay yihiin dhowr muuqaal oo runtii 100% fani ah. Xaqiiqdii markaa eegtidna, bal wiilkii hadda oo kii TikToka, labadii TikToka baan bal muuqaal kale baynu eegaynaa. Waa laba ninoo faniya runtii oo aad fani u ah.
Aaw alxanley meeshaan joogo.
Kii kheelada badnaa imaad, haddana maxuu rabaa? Hay, haddana maxaa u baahneed?
War inta isku xanaajiyeysa aan lacaga ku siiyo shaqaysano.
Adiniyo maalin kasta ilbaabkan waaba kaa soo jawaab, ilma dhib badan maa dhashay.
Qof nin ma garanaysaaye alxanla ah haddii loo keeno albaabkii oo jaban, haddii loo keeno, ma inuu alxankii alxanka saaraa mise waa inuu muran la galo? Macnaha nimankan iyagu alxanle maaha, laakiin waxay jilayaan, waa fahmi doontaane.
Laba nin oo ninna uu alxan la yahay, ninna uu yahay nin albaab wada. Marka albaabka yaa kasoo jebiya? Carruur miyaa kasoo jebisa? Waa waal macnaha inuu dhibsado maaha, lacag uu siinaya, adiga maxaa kaa galay uu leeyahay.
Aaw alxanley meeshaan joogo?
Kii kheelada badnaa imaad, haddana maxuu rabaa? Hay, haddana maxaa u baahneed?
War inta isku xanaajiyeysa aan lacaga ku siiyo, shaqaysano.
Adiniyo maalin kasta ilbaabkan waaba kaa soo jawaab, ilma dhib badan maa dhashay.
Waraaway, waa qaldan tahay, ilmihayga cayn.
Waraawame, kan waa waalan yahay, ilbaabka qawbo. Fiir horta, adima habeenkii inaa wax qaldan cabtid maa saqda dhexe ilbaabada jibisaa?
Yah, haddana anima cabto iyo tilmaamtay.
Hee, mar kasta yaa jibiya, anoo lacag ku qaata alxankiisaaba dhibsada kane.
Warniyo naagta oo aan qaba leeyahay hadday wax yar iga dareento wee maseere aan dhami taawanaysa albaabkaada jibiyey.
Anigo yaa ilaahay yaqaan, waxaa la yaabay isaga xaaskiisa fadeexadeeda miyuu meesha u yimi? Nimankan dhalinyarada ah waa laba nin oo fani ah 100%. Waxayna runtii ka hadlaan, inta badan waxay ka hadlaan waxa weeye waa iska qaab wacyigelina, kaftan ah, maadaysi, ka qoslid ay dadka ka qoslisiinayaan weye. Waxaan leeyahay labadan nin dhalinyarada hala dhiiri. Runtii waxaan rabay inaan horta dhowrka muuqaal idinla wadaago oo runtii aan u arkay funny, TikTok-aana ka soo qaatay. Waa ilaa labada dhalinyarada horta runtii aad baan uga xumahay, magacyadooda ma aqaani. Laakiin inta badan TikTok markaan dhex socdo waa la kulmaa labadaa nin. Wallahi waana laba nin oo dhalinyaro ah oo aan aad aad iyo aad u jeclahay. Marka ay hadlayaan, hees baan albaabka xuriya furi weyday, waa muuqaal ay sameeyeen weye oo hore. Marka iyo fanaanadeenii, maasha Allah tabaaraka Allah, haddaan bogsado karaysto sidaan uga boodaca, macnaha Binti Cumar Gacal, heestaas waxay qaaday iyadoo dhalinyaro ah, runtii aad dhalinyaro u ah 100%. Qiyaastii haddaanan qaldanayn waxay ku qaaday da'da adiga 20 dheh ilaa 25 qiyaastii, meelahaas inta u dhexaysa bay ku qaaday, saan isleeyahay wey. Aniga dee ma ogi xaqiiqada, laakiin qiyaastii. Maantana waa aragtaan, way isa soo saartay. Waa codkeedii, maaha cod kale, koobi maaha, qof kale coduu qaaday maaha, waa codkeedii bay haddana ma garanaysaa iyadoo jilaysa ku qaadaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay cimri buu siiyey baan leenahay, walow dee da-deeduna aysan daa aada usii weynahayn, haddana inay markaan jisho oo TikTok ku jisho Ilaahay baa soo gaarsiiyey. Waxaa jiray fanaaniin badan oo xilligeedii joogay oo laakiin aan maanta saasoo kale samayn karin, ama oo waayeelnimo ka badatay, ama dee iskaba socdayba oo dhaqaaqayba. Marka waxaan leenahay iyadana waa fanaanadeenii, waa fanaanad qaran weeye. Muqdishoy joogtaa, waa fanaaniinta dalkii ku sugan oo aan dhinacna uga bixin. Hadda ka hor waxaan arkay iyadoo ka sheekeynaysa qaabka lugta dhaawacu uu uga gaaray. Fahmaysa? Marka maasha Allah, waa laga yimi xilligaas, xilli buu ahaa, waa xilli aad iyo aad wax badan inoogala dhacay haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay. Waa xilli aynu dhibaato badan soo marnay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta waa xilli aynu ka nool nahay. Gobollada Soomaaliya markaa eegtidna maanta waa xilli ay meelo fiican wada marayaan. Hooyada Soomaaliyeed waa Muqdisho ah, markaad iyada gaar u fiirsidna macnaha waxaad dareemaysaa caalamka xataa waxaa lagu tilmaamaa caasumadaha ugu koritaanka badan dunida maanta ayay ku jirtaa. Caasumadaha dhinaca dadka kusoo badanaya, dhinaca dhismaha iyo dhinaca dhaqaalaha kobaca cirkasu isugu sii shareerayo iyo ammaankeedu sidii usii kordhayaba, caalamka waxay kaga jirtaa kaalin muhiim. Ilahay waxaan ka baryaynaa, Muqdisho waa magaalo madaxdeennii, waa asal magaaladeennii aynu ku faano oo inoogu qiimaha badan magaalooyinka Soomaaliyeed aynu leenahay runtii, waana muraayadii dalka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabadda ay haysato u laba jibaaro, u shan jibaaro, u lix jibaaro, ay la mid noqoto Gobollada qaar Soomaaliya amniga ah sida ay u yihiin oo kale in Ilaahay caasimadan inooga dhigo. Xaqiiqdii haddii ay caasimaddu inoo noqoto nabad, maanta nabad way tahay, laakiin sida gobollada qaar baa jira ka amni badane, haddii ay amnigaas noqoto xaqiiq dalku waa degayaa jag, waxaan kaleeto oo dhanna waa dhammaanaya. Waxaan leenahay Ilaahay hainoo dejiyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahay ha siiyo nabad iyo wanaag. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.